Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Nuur, ayaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka daafuray shirka wadatashiga diyaarinta qorshaha horumarineed ee qaranka qaybtiisa saddexaad ee gobolka Saaxil. Waxaana shirka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil, isuduwayaasha hay-adaha dowladda, xarumaha waxbarasho. Sidoo kale waxaa iyaguna shirkaa ka soo qayb galay xubno ka socda ururada rayid ale magaalada Berbera. Ugu horantii waxaa shirkaas soo dhoweeyey mas-uuliyiintii kala duwaneeda ka soo qayb gashay isuduwaha Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka gobolka Saaxil, Cabdalla Yaasiin.
Hore waxaa wasaaraddu uga soo qabatay kulamo noocan oo kale ah gobollada Awdal iyo Maroodi Jeex. Maantana waxaa halkan aynugu fadhinaa gobolkii Saaxil in wixii talo ah ee ku saabsan qorshahaas gobol ahaan iyo degmo ahaanba in aynu wixii fikir ah iyo baahiya ah iyo wixii aynu doonayno 5ta sano ee soo socda in gobolka.
Sidoo kale isaguna waxaa warbixino kooban oo ku saabsan ujeeddada kulankaasi iyo shaqada la qaban doono muddada wadatashigu socdo goobta ka soo jeediyey xubin ka tirsan guddida qaranka ee diyaarinta qorshaha horumarineed ee qaranka, Mudane Cabdifataax Suldaan Aadan Faaraxa.
Ujeeddada ugu weyne maanta halkan aynu joognaa waxa weeyaan u diyaargarowga iyo maaragtay sidii gobolka Saaxil uu uga qeyb qaadan lahaa diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad markaynu diyaarinayno, waxaynu galnaa la tashiyo. La tashiyadaasi waxaynu kasoo bilownaa xagga hoose oo ah in heer degmo ilaa iyo heer gobol la ogaado.
Intaa kadib waxaa kulmo kooban ka soo jeediyey kulankaasi gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi.
Shirkaasoo ah 5 yearskan soo socda inaan plan garayno maxaa aynu priority siinaynaa waxqabadkeenna iyo sidee ayaynu uga bixi karnaa challengeskii ayna soo dhaafay 5 yearskii hore. Runtii waxaa loo baahan yahay marka kulankan oo kale yimaado in uu qof waliba maskaxda tuujiyo oo challengeska uu og yahay ee sectorka uu ka tirsan yahay, hadduu biyihii ka tirsan yahay, hadduu deegaanka ka tirsan yahay, hadduu caafimaad ka tirsan yahay, mas-uul waliba sectorka uu og yahay inuu soo bandhigo challengeskii maaragtay 5taa sano.
Shirkan oo aan filayo sidaynu isuduwayaasha isku ogeyn inay iyo maayaradaba inaynu waqti dheer sugaynay, sababtoo ah markaad hawl qabanayso waxaa ka horeeya qorshaha. Waxaad qabanayso markaad garanayso iyo marka aanad garanaynin way kala duwantay. Marka waxaan jecelahay maanta mar haddii maayaradii gobolka Saaxil dhammaan ay halkan wada joogaan, isuduwayaashii ku dhan yihiin, inay qorsho cad uu halkaa inooga soo bixi doono. Waxaan u mahad celinayaa runtii labada degmo ee degmo doorashada ah ee gobolka Saaxil.
Gebagabadiina waxaa kulanka ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Axmed Xasan Nuur. Waxaanu wasiirku tilmaamay in muhiimadda kulankan yahay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Qaranka ee mudnaanta lahaa ee 5ta sannadood soo socda ee gobolka Saaxil in halkan aynu ku falaqayno, aynu soo saarna mudnaantooda. Kolkaa wuxuu haddii mudnaanaha, kolkaa mudnaanta gobolka Saaxil wax kastaba ha ahaado, ama beera ha ahaado, amba xoola ha ahaado, ama macdan la baaraya ha ahaado, wixii noo mudnaana ee waxay noo taraya ee mudnaantu way kala badan yihiin, magaranaysaa, waa loo kala baahan yahay, magaranaysaa. Masalan biyuhu waa kow oo biyo la-aanta waa xaalka waad garanaysaa. Kolkaa waxa weeyaan siday baahiyuhu u kala yihiin u kala mudan yihiin waynunu ka fikirnaa. Waxba tuulada adoo gaar ha ka fikirin, gobolka Saaxil oo dhan ka fikirin. Kolkaynu isku geyno gobolka Saaxil mudnaantiisii, tii Burcaynu ku dari, tii Hargeysa aynu ku dari, tii Awdal baynu ku dari, tii Laascaano, tii Ceergaabood. Kolkaa mudnaanaha waddanka yaa la wada qori.
Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.